Munaasibadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jaraya cisbitaalka Global Care oo bixinaya adeegyo casri ah oo caafimaad ayaa waxaa laga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan wadada 11aad. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan guddida ganacsatada ee xaafadda ay Soomaalidu ku badantay Islii, taasi oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee guddida ganacsatada oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ahmiyadda ay leedahay in xaafadda Islii laga furo dhakhtarro casri ah oo kaafiyi kara baahiyihii kala duwanaa ee bulshada Soomaalidu u tegi jirtay cisbitaalada waaweyn ee magaalada Nairobi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkaan iskugu imaanay isbitaal oo aan furayno xaafadda Islii dhexdeeda, oo aan markaan soo booqanay isbitaal diyaarsan oo dayactiran, wixii loogu baahnaa qayb kasta markaan soo yiraahdo, ICU hadday tahay, dialysis hadday tahay, wixii xaafadda loogu baahnaa dhan oo dhammaystiran ayaan halkaan ku aragnay. Ayaan xafladaas aan iskugu imaanay. Marti sharaf badan ayaa nala jirto, gabar oo ahaan jirtay PS u weyn tahay iyo maarata iyo dad badanaa nala socda. Marka aad aan ugu faraxsanay annaga haddaan nahay guddiga ganacsada xaafadda in Soomaali ay saan u maalgashato. Waxyaalaha aan ku haminayno, aan ku hurdayno oo maarata aan ku fikirayna ay ahayd. Waxaan leenahay tan ugu muhiimsanna, waxaan leeyahay Soomaali shilinkeeda Soomaali kale inay siisa ayaan rabnaa. Taasna waxaan leeyahay waa hadaf maarata la gaaray oo aan rabnay, sababtoo ah isbitaallada markii hore la aadi jiray bannaanka waxaa waaye dad kale ajaanib ayay lacagta ku dhici jirtay. Marka waxaan leeyahay lacag lagugu duugi lahaa ama walaalka ay geli lahayd, in shilinkii adig kaa baxa walaalkaa la siiyo ayaan maarata sida maarata dadka qaarkiis magacooda ma sheegaaye, lacagta inay naga nagu dhex wareegato ayaan jecelnahay. Taasna waxaa ka dhabeeyey dadkii isbitaalkan meeshaan ka furay, fikraddan keenay, maamulkiis iyo daaregtayaashana waa ugu mahad celinaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, shilinka annaga jeebkaaga hadduu ka baxa nin kale.
Sidoo kale xubno kala duwan oo siyaasiyiin ah oo ka socda Gaaris, ismaamulka Gaaris, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey munaasabadda furitaanka cisbitaalkan casriga ah ee laga furay xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 11aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Haajir Maxamed Daahiye. Waxaan ahay MCA laga soo doortay halkaas iyo Gaaris, Abaqayla Ward meel la yiraahdo. Halkan maanta waxaan u joognaa furitaanka cisbitaalkan aad iyo aad qiimaha u leh oo la yiraahdo Globe Care Hospital oo Islii 11 Street ku yaalo. Maasha Allah, aad iyo aad baan maaragta ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay iyo wixii aan soo aragnay. Waxaan u baaqaynaa Soomaalida iyo maaragtay dadka degan Islii inay marka horeeto bal horta Islii ka bilaabaan Globe Care, qalabka yaallo, maaragtay waxa aad ka helayso qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaan aaminsanahay meeshan markaad imaato inaadan u baahanaynin meel kale.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha dhakhtarkan casriga ah, kuwaasi oo bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii la wadaagay adeegyada casriga ah ay soo kordhiyeen, iyagoo u ballan qaaday inay si hufan ugu shaqayn doonaan. Waxaana hadalladoodii ka mid
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaydu waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Axmed. Waxaan ahay mid ka mid ah maamulayaasha Globe Care Hospital oo ku yaalo xaafadda Islii, gaar ahaan Second Avenue iyo 11 Street. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan furitaanka Globe Care Hospital ee maanta oo ah bisha July 30-keeda 2025ka. Isbitaalkan waa isbitaal weyn oo qeybo badan leh oo loo furay dhammaan ummadda ku nool waddankan Kenya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Nairobi iyo Islii, xaafadan Islii community. Waxaan leenahay soo dhowaada. Isbitaalkan shaqooyin badan buu qabtaa. Waxyaabaha ka mid ah waxaa weeye waa inpatient, outpatient, theater, maternity, ICU, dialysis iyo qeybo fara badan ayuu leeyahay, delivery. Isbitaalka wuxuu furan yahay 24 hours. Waxaan rabnaa dhammaan bulshada ku nool Islii khaasatan inay macnaha kusoo dhowaadaan isbitaalkan, insha Allah. Waxaan leenahay mar walba inaan muxuu ahaayo waan soo dhaweynaynaa. Isbitaalkan wuu furan yahay. Welcome to Globe Care Hospital. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.